Etoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin, horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa. Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Etoobiya, ururka Ihaadig, ururada kale bahwadaaga, ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, annagoo iyo shacabka Etoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisii, waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysaan waxaan ugu magac darnay, waa isbitaalka ugu weyn Geeska Afrika. Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday. Etoobiya kama jiro, Geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka ood arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay, waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa. Etoobiya in lagu magac daruu mudan yahay. Waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii horumarka, waa kii cadaaladda, kii nabadgelyada. Annaguna waxaan nahay dhammaantanna Malas baan nahay, Malas baan matalaynaa. Shacabka Etoobiya waa wada Malas, shacabka Etoobiya waa wada Malas, dhammaan Malas baan nahay, dhammaantanna Malas baan nahay. Cid kasta oo waxa weeyaan dhibaato kuwa farriintaasaan u gudbinaynaa. Waxaan nahay wada Malas, fikirkiisaan hirgelinaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin.